Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si mugle loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Kahor intii aan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisani soo gaadhin magaalada Ceerigaabo, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalsha, Kalmac iyo deegaanka Yufle. Waxaana soo dhoweynta wafdigan madaxweyne ku-xigeenka galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga soo dhoweeyey wasiiro tiro badan, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale shacabaad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa halkan maanta noo sharafa dhimashadaad noo timi degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waadna aragtaa indhahaaga inay diyaar kuugu tahay. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, qalbi furan iyo niyad furan ayaanu kugu soo dhoweynayna.
Aan ku soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdida ballaaran ee uu hoggaaminayo ilaa iyo caasimadda ka yimi. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, horta marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii inaad maanta gobolka Sanaag guud ahaanba aad noogu timaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu horeynba shacabka tirada badan ee halkaasi ku soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta milgaha iyo maamuus kale ee ay ku qaabileen.
Waxaan halkan fariinta uga marinayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee wadajirka leh ee wadaniyadda leh ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan halkan u nimidnay, ujeeddada safarkaygu tahay, si aad la socotiin, waxaa bilaabmi doonta diiwaangelintii baa ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag maalinta Sabtida ee nagu soo socota, ay bishan Julaay 16 tahay. Waxaan u soconnaa in ummadda halkan deggan gobolkani ku boorrinno kuna dhiirigelino siday nin walba xaqiisa dastuuriga u qaadan lahaa, siday isku diiwaangelin lahaayeen, siday si nabadgelyo ah ay hawshooda u qabsan lahaayeen, yar iyo weynba ayaan u soconnaa insha Allah. Berrina insha Allah waan berri oo Khamiisana waxaa la launch garaynayaa ama la iclaaminayaa, annagoo asxaabtii qaranka u dhan, xukuumad, asxaabtii qaranka iyo komishinkii qaranka u dhan yihiin, in berritoo la iclaamin doono, maarata laga iclaamin doono magaalada Ceerigaabo.
Intaasi kadibna waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo jidadka iyo shaariicda waaweyn ay lug ku soo mareen, islamarkaasina ay tageen guriga ay ka degi doonaan magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.